Asxaabey, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal kale oon uga hadlayo arrimaha xiriirka dibadda. Maanta waxaan isla fiirinaynaa yaa awood u leh xiriirka dibadda, dowladda federaalka ah mase maamul goboleedyada. Waxaan ognahay in marka dowladda federaalka ee dhexe ay go'aan soo saarto arrimaha dibadda taabanayo iyo guud ahaan masiirka iyo madax bannaanida iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, inay ka hor yimaadaan maamul goboleedyada. Oo maxay diidan yihiin maamul goboleedyada? Ma waxay ka hor imaanayaan federaalka? Qayb kama ahan federaalka miya? Awood miyay u leeyihiin inay go'aanka dowladda ay gaarto? Tusaale, dowladda waxay xiriir ku jartay Imaaraadka, maamul goboleedyada waa ka hor imaadeen. Puntland iyo Jubbaland maxay diidan yihiin? Yaa awood u leh arrimaha dibadda? Intayse kasoo galayaan ayaga? Maxaase ku khasbayo inay ka hor imaadaan go'aanka dowladda dhexe oo ay runtii xiriirka uga jartay Imaaraadka? Waxaan ognahay inaysan arrintan hadda keliya aysan cusbeyn oo ay soo noqnoqoto marar badan, go'aano badan oo dowladda federaalka ah ay hore u gaartayna ay runtii ay kasoo horjeesteen oo ay runtii kasoo saareen warbixino ay ku diidan yihiin arrintaas. Marka waxaan isla falanqeyneynaa, waxaan isla fiirinaynaa arrintaas maanta, maxaa ku kalifa maamul goboleedyada inay saa sameeyaan? Waxa muxuu ahay gadaal ka riixaya maxay yihiin? Dowladda federaalka markay go'aankaas sameyneyso ama ay go'aan qaadanayso, ma kala tashataa maamul goboleedyada mase keligeeday go'aan gaartaa? Ayaan isla fiirinaynaa. Asxaabay, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Fatax Abuukar. Haddii aad ku cusub tahay channelkayga, fadlan subscribe ii saar, haddaa hore u saartana ku mahadsan. Okay, isu soo noqod wanaagsan, asxaabay. Sida aan hordhaca ku sheegay, waxaan ka hadlaa ama maanta mawduuceena uu ku saabsan yahay yaa awood u leh xiriirka dibadda, dowladda dhexe oo federaalka mase maamul goboleedyada. Horta dastuurka wuxuu dhigaa kumeelgaarka ah in dowladda dhexe ay awood u leedahay arrimaha dibadda markay noqoto in iskaashi dibadeed la sameeyo, in xiriirka dibadda ama international relationska ay ayada mas'uul ka tahay, in heshiisyada difaaca ah ee la gelayo iyada ay mas'uul ka tahay, wax kastoo ku saabsan xiriirka dibadda inay dowladda dhexe ay runtii mas'uul ka tahay, wasiirka arrimaha dibaddana u qaabilsan yahay arrimaha xiriirka dibadda. Okay, dowladdu waxay dowladda dhexe oo dastuurka sheegaya inay mas'uul ka tahay arrimaha difaaca dalka, ay ayada u madax bannaan tahay, inay u madax bannaan tahay lacag daabicista dalka ama arrimaha maaliyadda, iyo inay u madax bannaan tahay muxuu ahay arrimaha socdaalka dalka sida baasaboorada iyo waxaas oo kale. Marka waa arrimihii dibadda, waa maaliyaddii, lacagtii, waa difaacii, waa socdaalkii. Afartaas waxaa u madax bannaan dowladda dhexe ee federaalka. Waa isla garanay intaas. Maamul goboleedyada markasta waxay ka hor imaadaan go'aanka dowladda dhexe oo ay xiriirka uga jarto dowladaha ay xiriirka leedahay dowladda. Anaa idiin sheegaya, wax kale maahan. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ee federaalka ah ee maamul goboleedyada waxay xaq u leeyihiin in lagala tashto, maadaama dalka uu yahay federaal, in lagala tashto masiirka ummadeed wixii taabanayo, in talada qayb laga siiyo oo la wargeliyo oo la yidhaahdo dowladda Soomaaliya waxay aragtay ku xadgudub madax bannaani iyo jiritaan ummadeed, faragelin shisheeye oo qaawan oo wax u dhibayso midnimada iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan xiriirka u jarno dowlad hebel. Horta inay dowladda dhexe ay ku tiraahdo maamul goboleedyada ayaa loo baahan yahay, oo ay isku wacdo shir deg deg ah, sida golaha wasiirada ay u shirayaan, ay go'aan usoo saarayaan, inay ogeysiiso, ay kala hadasho ayaa la rabaa. Kadib golaha wasiirada ay markaas joint statement soo saaraan, si unanimously inay codka isku raacaan oo go'aankaas loo dhaqan geliyo. Wasiirka arrimaha dibadda markii uu soo jeediyo oo tala proposalka asaa iskale, kadibna madaxweynaha maaragta arrintaas uu dhaqan geliyo oo runtii saa ay arrintaa ku dhaqan gasho. Horta procedurekaasi, habraacaas in la maraa la rabaa, maxaa yeelay maadaama dalka federaal yahay, dowladda dhexe keligeed go'aan ma lahan. Maamul goboleedyada naftigooda qaladaad badan ay sameeyaan jirto oo ah inay ayagoo dowladda dhexe kala tashan ay xiriiro dibadeed ay samaystaan, oo runtii dowlado shisheeye ay la xiriiraan oo iskaashi ay la sameeyaan, ayadoo.
Oo weliba ay noqon karto iskaashigaas kuwa difaac, tababaro ciidan, muxuu ahaay, siyaasadda arrimaha dibadda kuwa taabanayo. Waxaasna looma baahno. Marka waxay xadgudubkiin dowladdii dhexe. Dowladdii dhexe inay keligeed go'aan qaadatana waxay xadgudub ku tahay nidaamkii federaalka ee dalkan u deganaayay, ee ahay awoodda in la daadejiyo, ee ku dhisnaay, muxuu ahay, wax wada qaybsi, wada tashi iyo muxuu ahay, go'aan gaaris oo wadar ogol ah. Federaalka waa inuu noqon federaal hal dhinac ah, oo federaalka ama dowladda dhexe keliya ay dhihin anaa go'aan gaaray, anaa go'aankan qaatay, anaa soo saxiixay heshiiskan, anaa saan sameeyey keliya inaysan dhihin, oo ay la tashato xubnihii kale ee federaalka ee kula jiray ee systemkaas federaalka kula jiray. Waa inay la tashataa. Maxaa yeelay waxaa loo yidhi nidaamka hala daadejiyo ayaaba ah go'aanka dowladda dhexa iska leh oo kaba dambeynta, laakiin talada waa in wax laga siiyaa, waa in la dhegeystaa, waa in loo bandhigaa aragtidooda, la dhegeysto waxa ay ka qabaan. Maxaa yeelay maamul goboleedyada waxay ku doodayaan, war annaga waxaan heshiise la galnay oo dekadaheennii, sababtoo ah waxay ku doodayaan xiriirkan la jaraayo wuxuu taabanaa dhaqaalaheenna, wuxuu taabanaa amnigeena. Maxaa yeelay dowladdan xiriirka loo jaray waxay noo tababaraysay ciidamo, dekadaheennay maalgelisay oo dhaqaalahan ka helaynay ayay ku doodayaan, oo waxaa habsami u socodkii maamulkeenna ee nidaamka maaliyadda iyo difaaca maamulkeenna ayaa waxay ka hor imaanayaan ama caqabad ku yihiin ama caqabad ku noqonaa in heshiiska loo xiriirka loo jaro dowlad hebel, oo dowladda dhexe markay xiriirka u jarto dowladdan, annagii waxaa meesha aan ku weyneynaa mashaariicdii aan helaynay oo ahay mashaariicda dekedaha nooga socday iyo tababaradii ciidamada ee noo socday. That's why marka aan u diidayno dowladdii dhexena ma keenayso bedel kale oo ay leedahay dowlad hebelan noogu bedelay arrintan oo idin fulinayso mashaariicda idin socotay, idin sii wadayso, ama anagii dowladda dhexe ah ayaa dhaqaale idin siinayo oo idin taageerayo oo maxaa aragtay muxuu ahay idinla daba joogo taageero maaliyadeed, mana dhehayso dowladda dhexe ayay taagan yihiin. Oo dowladda dhexe ayaa keligeed go'aan gaartay, ayadaa xiriirka jartay, annaga saameynta dhaqaale iyo midda amni ay nagu keenayso ma aysan fiirin. Marka horena talo noolama imaan, oo maadaama aan qayb ka nahay federaalkii nalama talaysan oo talo iyo maaragta muxuu ahay tusaale noolama imaan oo nagama qayb gelin go'aanka, oo go'aan hal dhinac ah iyo talo hal dhinac ay ahayd oo iyada ay maaragtay xubnaheeda wasiirada la tashatay, kadibna go'aan ay wada gaareen, saasne runtii arrinta lagu dhaqan geliyo oo micnaha arrinta ay go'aanka ugu dhaqaaqeen. Oo waxay taagan yihiin haddii arrimaha noocan ay sii socdaan, waxaan xaq u leenahay inaan annagana dowlado kale xiriir la samaysano diblomaasiyadeed oo aan dalka ka goosano. Maxaa yeelay haddii nidaamkii federaalka ahay oo aan ku hoos nooleen oo aan runtii qaybta ka ahayn hadduusan talada wax naga siinin uusan na dhegaysanayn, annaga sabab aan uga sii mid ahaan federaalka ma leh ayay taagan yihiin. Waana dood runtii maangal ah marka la fiirsho oo caqligal ah oo runtii dowladda dhexe dhabarjab ku ah. Maxaa yeele waxaad ogtihiin Somaliland inaysan hadda ka mid ahayn markii hore federaalka, ay diiday oo gooni goosad ay samaysatay awalna, iyadoo runtii markii ay isku yimaadeen waqooyi koonfur cid soo jojoogta iyagoosan jirin ay iskood u imaadeen, dhibna loo geystay, dhibkii loo geystana aan looga garaabin, cid si sareexale ula hadashay oo la fadhiisatay oo qancisayna aysan jirin. Taasna ay ku riixday inay runtii gooni u istaagaan oo ay noqdaan semi autonomous region oo ka madax bannaan federaalka ama dowladda dhexe, sidii iskeedan ay independent ee ma taqaannaa madax bannaani uga dhawaaqatay. Maantana ay maraya in la aqoonsaday oo dowlado kaleento ay runtii ku soo daba jiraan Yuhuudda inay aqoonsadaan oo aqoonsiga ay siisa oo diplomatic recognitionka ah ay runtii dowlado kale hadda qorsheynaya inay sameeyaan, inay sida Israa'iil ay yeeshay oo kale ay yeelaan oo ayagana aqoonsadaan. Shalay marka haddii qaladkaas ay Somaliland ku baxday oo mar la duqeeyey oo mar tabashadeeda aan la dhegeysan, oo shalay ayada ay timid cidna aysan soo khasbin oo ay goosatay inay Soomaaliya la midoobo, ay koonfurta la midowdo, la xumeeyey oo la weeraray oo maaragtay muxuu ahay xusul loo dhiibay oo gadaal loo riixay, wadahadalladiina la gacan bidixeeyey oo runtii aan si sareexana loola hadlin oon tabashadooda la dhegeysan oon la qancin, ay goosteen inay marka ka baxaan Soomaaliya inteeda kale. Maanta waxaa maamul goboleedyada ku imaan karo inay ayagana sidii waddadii ay Somaliland raacday inay raacaan. Maxaa yeelay haddaan lagala tashan go'aanada masiiriga ee aan runtii taladooda la dhegeysan oo aan la weydiin feedbacka iyo waxa ay Muxuu ahay go-aanka la gaari doono aan tala laga siin, maadaama ay federaalka xubno ka yihiin. Waxa ay runtii taas ay ku keeni kartaa ama ay ku riixi kartaa ama dhabaha u xaari kartaa inay ayagana iskood u raadsadaan xiriiro dibadeed iyo aqoonsi, ayna dhahaan waxaan ka go'nay federaalkii, dowladda dhexe ayaan ka go'nay, annagana waxaan nahay dowlado iskood u taagan inay dhahaan. Taasi ayay keeni kartaa runtii, waxayna dhabarjab ku tahay iyo foolxumo iyo fadeexo iyo ceeb inteeda la eg dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waxaan hadda maqlaa, maadaama dowladda dhexe xiriirka ay u jartay Imaaraadka, runtiina aan ognahay Imaaraadka inuu khaladaad fara badan dalkan ku hayay iyo xadgudub madax banaanida ummaddan, gobonimada ummaddan ka hor imaanayso, jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Dowladduna ay ku saxsanayd runtii inay jarto go-aanka xiriirka u jarto, laakiin aan ku saluugsannahay ama aan ku dhaliilayno inay go-aan hal dhinac ah oo keliyeed ay qaadatay oo aysan la tashan xubnaha kale ee federaalka, oo runtii hadday noqon lahayd Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland, oo go-aan runtii hal dhinac ah oo keligeed ay qaadatay uu yahay. Taasina ay foolxumo tahay, maadaama federaalka uu dhigaayo in heshiiska lagawada tashto oo wada tashi uu noqdo oo talada iyo maaragtay maxaa go-aamada runtii laga talaysto, laakiin dowladda dhexe ay madax bannaan tahay. Maadaama dastuurka uu dhigayo in dowladda dhexe ay madax bannaan tahay arrimaha dibadda, macnaheedu ma ahan in dowladda dhexe keligeed ay go-aan iska gaarto, ay runtii keligeed cidday rabtana la heshiiso, keligeed cidday rabta xiriir u jirto, ayadoon wax talaa iyo wax maaragtay muxuu ahaay ee dhegeysi aanan la sameynin maamul goboleedyada, oo maalinba wixii kusoo dhaco dowladda dhexe ay samayso. Sax maaha. Taas waxay ka hor imaaneen nidaamka federaalka ay ka hor imaaneen ee dalka u degsan, waxay ka hor imaanayeen dastuurka ayay ka hor imaanayeen, waxay ka hor imaanayeen wadajirka iyo midnimada iyo muxuu ahaay gobonimada dalkan, waxay ka hor imaanayeen isku haynta dalkan, waxay ka hor imaanayeen wadatashigai ummadda Soomaaliyeed ayay ka hor imaanayeen. Taasi marka waa xadgudub. Dowladda dhexe waxaan ka rabaa ama aan kula talinaa, markay go-aano masiiriya gaarayso waa inay marka hore kala tashataa dowlad goboleedyada, dhegaysataa taladooda. Markay usoo bandhigaan ay dhahaan annaga dowlad hebel waxaan ku qabnay dhaqaalo, tababar ciidanay noo sameynaysay, waxay noo sameynaysay dekeday noo maamushay ama noo maamuleysay oo maalgelin noogu sameysay oo aan canshuur aan ka helayna dakhli, inay dowladda dhexe ay ku tiraahdo okay, waxaan xiriirka u jaraynaa dowladdan, waxaana rabnaa inaan kugu bedelno dowlad hebel oo aan runtii xiriir dhow la yeelanayno, mashaariicdii iyo howlihii ay dowladdan wadayna dowladdaana noo fulinayso, adinkana qaybtiinaad ka helaysiin oo waad ka faa'iidaysaan. Haddii kale maho xiriirkan dowladdan u jaraynaa, dhaqaalihii aad ka heli jirteen iyo mashaariicdiina annaga oo dowladda dhexe ayaan runtii idin siinayno oo sidooda idinkugu soconayaan oo meel kalaan inkaga keenayna dhaqaalaha. Marka nala qaata go-aankaas oo nala ajiiba oo soo saara statementiyo aad ku taageeraysaan go-aankeena, laakiin ha ka hor imaanina oo dadka Soomaaliyeed iyo caalamka ha u caddeynina in aan nahay dal kala qaybsan oo dowladnimadiisii dhaawacan tahay, oo marka aan go-aan soo saarno iyo statementi oo aan declarationkaas sameyno, adinkana ha soo saarinina statementiyo iyo warbixino naqdinayo, diidayo go-aankeena oo dhahayo annaga waa kasoo horjeednaa go-aanka dowladda dhexe qaadatay, keligeeday maaragtay maxaa go-aankaas gaartay, nagalama tashan, maadaama aan federaalka xubnihiisa nahay ha dhihinina ayaa laga rabaa dowladda Soomaaliya. Taasaa runtii waxay ku tahay dhabarjab ku keeni karto. Waxaan hadda ogahay oon la socdaa maamulada qaar inay hadda heshiis hoosaad la wadaan Imaaraadka, Nairobi kula shirayaan, qaar Dubai u safreen si hoose, xubno ay dirsadeen oo runtii wadaxaajood hoose kula jiro, ay qorsheynayaan in mashaariicdii ay u wadeen ay sii wadaan oo dhaqaalihii ay sii jireen sii laba jibaaraan oo tababaradii ciidamada ay sii laba jibaaraan oo runtii taageero military iyo mid dhaqaale ay u sameeyaan oo arrintii ay sii wadaan howlihii ay u wadeen. Waxayna dhabarjab ku tahay runtii taas waxay dhabarjab ku tahay dowladda dhexe federaalka Soomaaliya. Dowladda dhexe saasoo kale waxaa dhabarjab ku ah kala hadalka oo kale ay kala hadleen Cali Balcad oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo Daawud Aweys oo ah wasiirka warfaafinta dowladda federaalka, oo runtii labadoodaba la hadlay TV Aljazeera qaybta Ingiliishka. Daawud Aweysna oo sheegay in ay ku xadgudubtay Imaaraadka madax banaanida iyo jiritaanka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Laakiin marka gabadhii wariyaha ahayd ee la dhihi jiray Foley Tibah, maaragtay muxuu ahaa, ee news presenterkeeda warka akhriso, ay ku celceliso dhowr jeer, ay tiri noo sheeg mudane xadgudubka qaawan ama ficilka ay samaysay Imaaraadka oo ka hor imaanaya madax banaanida iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya ay xiriirka uga jarta noo sheeg, uusan sheegin oo runtii meermeeray oo ku adkaysta keliya xadgudub ay samaysay. Saasna sax ma ahan, saasna dal laguma matalo. Waxaa laga rabay Daawud Aweys inuu sheego, inuu dhaho war dowladda xadgudubka ay aragtay waxaa ka mid ah qodob hebel, qodob hebel, oo uu soo qaata tusaale.
Waxay dowladda Imaaraadka dalka keentay nin kasoo fakada oo baxsad ahay oo fugitive ahay Yeman, kaasoo Berbere lasoo marsiiyey, Muqdishona la keenay, diyaarad khaasa Imaaraadku ay lahaayeen looga qaaday, la geeyey Dubai. Waxay taas xadgudub ku tahay madax banaanida iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Qof baxsad ah in dalkeena inta lasoo marsiiyo transit looga dhigo ee haddana laga dhoofiyo ayadoon dowladda Soomaaliya lagala tashan oon la ogeysiin, qaladay ku tahay, xadgudub ay ku tahay. Inuu dhehe ahayd. Imaaraadka waxay sameeyaan tababaro ciidan oo aan dowladda dhexe aysan ogeyn. Hadduu rabo ha sheego kuwa ay u tababarto dowlad goboleedyada, oo hadhow hadduu rabo annagoon ogeyn ayay dowlad goboleedyada la gashay heshiisyo muxuu ahay tababaro inay u tababarto ciidamada ama u qalabayso, dowladda dhexena aysan ogeyn. Waxayna xadgudub ku tahay federaalka dalka, maadaama dowladda dhexe ay madax bannaan tahay ama qodobka dastuurka uu u madax bannaaneynayo arrimaha dibadda. Marka la galayo heshiis dibadeed, marka la galayo heshiis difaac, marka la rabo in ciidamo la tababaro, wax kastoo ku saabsan arrimaha dibadda dowladda dhexa looga dambeynaa. Okay, wuxuu sheegi karaa oo dhihi karaa maadaama Imaaraadka ay ka shaqaynayeen saldhiggii Yuhuudda ay u dhisaayeen ee Berbere ka dhisaayeen, waxaan u aragnay inay tahay xadgudub madax banaanida iyo jiritaanka ummadda Soomaaliya, inuu dhehe ahayd. Marka qodobo la taaban karo cad inuu sheegay ahayd, ma sheegine inuu ka baqaayo Imaaraadka camal ayuu kor ka salsalaaxay. Wuxuu ku adkaystay waxay ku xadgudubtay madax banaanida iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Saasna sax ma ahan. Haddaad saas dhehee oo aad saas u baqayso, marka hore ha siin waraysi TV caalami ah sida Aljazeera oo kale oo saameyn leh runtii, oo intaasoo malaayiin qof ay daawanayso, oo ay daawanayaan dad political analystyaal oo falanqeeyaal siyaasadeed, diblomaasiyo hore, mas-uulo dowladeed ama runtii dad dowladaha caalamka mas-uulo ka ah oo maamulo oo arrimaha dibadda runtii iyo iskaashiga xiriirada caalamiga ka shaqeeyo, oo dowladda Soomaaliya u arki kara inay yihiin dad iska ciyaarayo oo aan fahansanaynba arrimaha dibadda iyo sida u shaqeysa diblomaasiyadda, oo runtii ku maadeysanayo oo ku qoslayo oo dhahayo: "War dowladda Soomaaliya maxaa ka qaldan? Maxay tahay wasiirkii warfaafinta waxa uu sheegayo oosan sheegi karin qodobo cad ee xadgudubka ee dowladdan ay samaysay oo xiriirka uga jiraan?" Kasoo tag, wasiir dowlaha arrimaha dibadda wuxuu horbooday wasiirka arrimaha dibadda oona hadlay asagii. Haddana waraysi wuxuu siiyey isla TV-gii wasiirka warfaafinta uu siiyey ee Aljazeera qaybta Ingiliishka. Wuxuu ku sheegaa in Imaaraadku ay xadgudub ku sameeyeen madax banaanida iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Haddana wuxuu leeyahay waxay Imaaraadku soo wadeen ama soo dhaweeyeen nin baxsad ka ahay Yeman, ee Yemen separatist ahay oo fugitive ahay oo baxsad ahay, ayay waxay kusoo qaadeen diyaarad Imaaraadka u kiriisneed, waxay keeneen Berbera, Muqdishoay keeneen, haddana cargo ay keeneen. Diyaaraddu cargo way keentay oo badeecay waday, Soomaaliya waday, waa noqotay. Waxaana loo sheegay in liiska manifestka ama maaragtay passenger manifestada ee warqadda ay ku qoran tahay rakaabka bukaanka, rakaabka micnaha rakaabka diyaaradda, passengerka magacyadooda manifestka ayaan ka fiirinay. Manifestadiina ama warqadiina kuma aysan jirin magaciisii. Waxaana loo sheegay inuu diyaaradda saarnaay. Diyaaradda markaan baarnana ma aanan ku arkin. Haddana wuxuu taagan yahay waxaan baaraynaa oo aan runtii hubinaynaa ninkaas inuu soo mara halkan in kale ma hubna hadda oo caddeyn ma hayna, laakiin caddeyntaan aan dabagelaynaa oo aan baaraynaa oo waa tuhun, wax aan wadno tuhun waaye, wax lagu qoslo waa runtii oo waa tuhun. Fiiri hadalkiisa soo contradiction isku sameynaa, fiiri oo soo hor imaanaya. Mar wuxuu taagan yahay nin baxsaday Imaaraadku soo qaadeen oo dalkay soo marsiiyeen oo madax banaanidii ku xadgudbeen oo Muqdisho ka dhoofiyeen. Mar wuxuuna leeyahay manifestadii ayaan ka fiirina, magaciisii kuma jirin. Mar wuxuuna leeyahay diyaaradda inuu saarnaayna loo sheegay, markaan baarnayna magaciisa waa ka weyna warqaddii manifestada, diyaaraddana ma saarnayn. Mar kale wuxuuna leeyahay waan baaraynaa oo waxay ahayd warkaan dhan wuxuu ahay tuhun oo annaga ma hubno, laakiin caddeynteedii ayaan baari doonaa. Runtii waa wax lagu qoslo waaye. Waxaa waaye waxaad is leedahay arrintan haddaa fiiriso waxaa laga sameyn karaa waxaa dadka oo comediga ka shaqeeya ama waxyaabaha madadaalada ee qosolka wayba soo qaadan karaan, hadaladooda soo qaadan karaan nimankan, oo waxay ka sameyn karaanbo maaragtay muxuu ahay waxyaabo qosol ah madadaalaha. Waxaad moodaaba niman riwaayad jila inay yihiin, ma moodidba mas-uuliyiin qaran ee runtii qaran dhan matalo, ee qaran afkiisa ku hadlaayo iyo dowlad afkooda ku hadlaayo, ee runtii caalamka la hadlaayo, TV caalami oo international ah oo intaasoo bilyanoo qof ama milyanoo qof ay daawanayaan, oo runtii khaladaadka iyo wax ay ku hadlayaan aysan u miisaanin oo wax aysan runtii kasoo baaraan degin iyo qodob ay diyaarsadeen. Xataa waxaa la dhihi karaa, xataa fiiri, war raggan hadlaaya ee ku hadlaya afka xukuumadda Soomaaliya ay wasiiru dowlaha iyo wasiirka faahfaahinta, war maxay ku haystaan Imaaraadka? Caddeyn rasmiya maba aysan sheegine, maxay waraysi u siiyeen TV-gan? Maxayse xiriirka uga jartay dowladda Imaaraadka? Ilaan Labadaa ninoo isku garab ordaayo, labadoodaba TV-ga caalamiga wareysanayo oo wareysiga siiyey, midkoodna ma sheegin inta hal qodob ay dowladda ku xadgudubtee ama Imaaraadka uu xadgudub waddankan kula kacee ama uu ku sameeyey. Maxay Imaaraadka ku haystaan oo xiriirka ugu jireen ayaa imaanayso. War fudeedkan aan iska dhaafno, war sal fudeedkan aan iska dhaafno iyo diblomaasiyaddan laablakaca ah iyo maaragtay go'aanadan emotionalka. Waa sax, dowladda xadgudubaya Imaaraadka samaysay annagaa qiraayo, laakiin wareysigay TV caalami siinaya maxay u sheegi lahaayeen qodobada? Ilaan qodobo ay waxaa jirto ay markay xuutaa fiiri golaha wasiirada markay shireen ay dood dheer galeen, waxay isla qiimeeyeen Imaaraadka dalka wuxuu ka waday iyo taageerada uu dowladda siinayo. Waxaa usoo baxday taageerada uu dowladda siinayo inay ka badan tahay 100 jibaar xadgudubka uu dalka u geysanayay madax banaanidiisa iyo jiritaankiisa. Waxay soo saareen marka waxay arkeen qodobo oo Imaaraadku xadgudbo, soo maa? Qodobada uu ku xadgudbo maxay kow iyo laba uu sheegi waayeen TV-ga si ummadda u aragto caalamka ee daawanayso waraysigooda in xadgudub sax ay Imaaraadka u geysteen Soomaaliya, cadeymo rasmiyana dowladda Soomaaliya ay keentay. Laakiin caddeymihii ay hayeen ayagaa qariyey, ayagaa marka dhabarka iska toogto oo waxay dhabarka iskaga toogteen, waxay iska dhigeen dad aan cadeymahayn, laakiin go'aankooda ku saleeyay emotional iska ahay, caatifad, laablakac, hiikac iska dheh. Waxaa loo arkaya marka dowladda Soomaaliya dhammaan madaxweynaha iyo qofka u hooseeyo inay yihiin dad inta habeenkii seexdo waxa ay ku qarwaan habeenkii subaxi dhaho waxaasaan aan samaynaynaa. Waxaa loo arkaa wasiirka arrimaha dibadda, golaha wasiirada, madaxweynaha, dad habeenkii markay seexdaan wixii maskaxdooda ku dhaco ay ku qarwaan oo riyada ay ku arkaan subax hirgeliyo oo haddana sameeyo. Haddii caawa ay ku qarwaan in dal hebel oo micnaha xadgudub ku sameeyey Soomaaliya madax banaanideeda, qarow ay ku arkeen oo riye ay ku dhex arkeen saas keliya, subax inay la soo boodaan dal hebelaa madax banaanideena ku xadgudbay, saa darteed xiriirkaan u jarnay. War waxaas lama rabo. Micnaha go'aanka aad qaadanaya ee masiiriga marka aad xiriir diblomaasiyad jarayso wax sahlan maahan. Waa inaad keentaa, miiska soo saartaa qodobo rasmi ah. Dowladdu waxaa la rabaa inay soo saarto. Fiiri, Daawud Aweys iyo wasiirka wasiir dowlahan arrimaha dibadda ee Cali Balcad waxay dhihi kareen, xataa waxay dhihi kareen, wareysigooda ku dhihi kareen, dowladdu waxay soo saartay, gaar ahaan golaha wasiirada waxay soo saareen joint statement ay soo saareen oo arrintan uga hadlaya, war murtiyeed dhammaystiran, communique aan soo saarnay, war murtiyeed arrintan aan uga hadleyno oon runtii aan faragelinta qaawan ee Imaaraadka ku hayeen dowladda Soomaaliya aan uga hadleyno ayaan soo saarnay. Hana weydiin annaga maxay qodobada ay jebisay. War murtiyeedka aan soo saarnay ee faafinta rasmiga aan gelinay official gazette-ka ka akhriso, halkaas ka akhriso ayay dhihi kareen. Fiiri, waa hadal diblomaasiyad. Waa fiiri, way iska wareejiyeen eedii iyo su'aalihii ay kala dul dhaceysay. Dowlaha wasiirada warbixina soo saaray, warbixinta oo soo saarayna ku qoran tahay xadgudubka ay Imaaraad ku sameeyeen Soomaaliya. Warbixintaas akhriso. Marka warbixinto daabacan ayaa la rabaa mid walba inuu hordhigo oo yidhaahdo waa kana, aatana caddeynti, qodobadii waa kuwaana, waxayna ku jirtaa official gazette-ka, faafinta rasmiga ee dowladda, halkaas kasoo akhriso. Ha weydiin, halkaas kasoo akhriso ayaa la rabay. Jaa marka wariyaha su'aasha weydiinaya wasiiradaas, mataqaanaa labadaas wariye ee su'aalaha weydiinaya labadaas wasiir way iska aamusi lahaayeen, waxay ku qanci lahaayeen in dowladdu ay soo saartay statement. Ayagana waxay noqon lahaayeen kuwa statementkaas dabagalay raadsado ee hadhow maaragtay muxuu ahaa statementkaas markay akhriyaan qodobada ay dowladda Soomaaliya ay Imaaraad ku eedeysay, warbixinadooda dambe ay soo saarayaan ama wareysyada dambe ay dadka Soomaaliyeed mas-uuliyiinta kale ay wareysanayaan ama ay wararkooda dambe ay ku darayaan, inay ku daraan oo ay dhahaan dowladda Soomaaliya xiriirka waxay u jartay qodob hebel, qodob hebel Imaaraadka, statement ay soo saartana waa tanaa. Oo wariyaashooda warka falanqeynayo waxay ay siinayaan marka statementigan inay warkooda dambe ku daraan. Waana la sameeyaa adduunka, dowladaha dhanaan sameeyaan. Marka nasiib darre inteeda la eg waaye. Marka aan waxaan dhihi lahay dowladda dhexe, waxaan dhihi lahay mar kastoo go'aanada ay qaadanaya ee masiiriga ha kala tashato maamul goboleedyada, maadaama ay yihiin xubno kamid ah dowladda dhexe oo federaalka ay iskula jiraan. Maxaa yeelay federaalka waa inuu noqdaa federaal keenaya midnimo qaran, waa inuu dan qaran ka shaqeeya, waa inuu midnimo qaran ka shaqeeya, waa inuu isku ma taqaannaa wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo wada ogol uu ka shaqeeyo. Laakiin hadduu ka shaqeeyo tafaraaruq iyo maaragtay kala go' ummadeed iyo kala go' maamul iyo maaragtay muxuu ahay kala qaybsanaan siyaasadeed iyo muxuu ahay xadgudub ee muxuu ahay ee lagu xadgudbayo xubnihii dowladda xubnaha ka ahay, waxaasoo dhan waxay keenayaan iyo go'aano keligood iska qaato oo hal dhinac ah, waxay keenayaan in lasii kala fogaado oo lasii kala maaragtay muxuu ahay durqo oo aan wax isu soo dhawaashay aysan imaan oo maamul goboleedyada iyo markasta kala taagnaadaan dowladda dhexe. Taasaana keenaysa runtii in dowladda dhexe Markastoo aanada ay qaadato, ay maamul goboleedyada ka hor imaadaan oo ay naqdiyaan, ay duraan, ay waxba null and void kasoo qaadaan, waxba kama jiraan. Maamul goboleedyadana waxaa laga rabaa in marka heshiise ay la galayaan dowlado kale oo ay ka codsanayaan in dekadahooda ay maalgeliyaan oo ay rabaan in ciidamo loo tababaro, inay uga dambeeyaan dowladda dhexe, la soo hoos galaan, ay dhahaan: "Waxaan rabnaa dowlad hebel inay ciidan noo tababarto, waxaan rabnaa in dekadaheena aan dowlad hebel ay noo maamusho, waxaan rabnaa revenue ama dakhliga kasoo xaroonaya in saan loo qaybsado, dowladda dhexe dakhliga ay soo xareystana saan loo qaybsado," oo ay kala tashtaan oo ay ku ixtiraamaan, ayadana ay runtii si cadaalad ku jirto oo maaragta muxuu ahay ay arrintaas uga shaqeyso, ay maaragta revenue sharingka ama dakhliga loo qaybsado, oo maaragta muxuu ahay siyaasaddan loo wadaago, oo maaragta muxuu ahay talada loo wadaago ayaa la rabaa. Maxaa yeelay dowladda dhexe keligeed ma qaban karto arrimaha masiiriga, kama shaqeyn karto dalka, amni kama dhigi karto, siyaasad kama shaqeyn karto, arrimaha gudaha kama shaqeyn karto keligeed iyo arrimaha dibadda. Far keligeed fool ma dhaqdaa layidhi, gacmooda jir wax ku gooyaan. Unity aa loo baahan yahay, in la midoobo. Midnima wax lagu gooyi karaa, tala wadaaga wax lagu gooyi karaa, waxaa wada jiraan wax ku noqon karnaa. Haddaan wada jirnaan macno leenahay, haddaan midaysan nahaan taladeenu meel mare, haddaan xooggannahay oo maaragta muxuu isku duubni ay jirto ayaan amnigeenna iyo dowladnimadeenna iyo difaaceenna gudaha iyo difaaceenna dibadda aan ka wada shaqeyn karnaa. Dowlad macno leh iyo dal wada jiro iyo dad wada socdo aan noqon karnaa oo aan ka shaqeyn karnaa midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Xadgudubka lagu xadgudbayo madax bannaanida iyo gobonnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeedna aan difaaci karnaa anagoo wada jirno oon si maaragta muxuu ahay dhammaystir uga difaaci karnaa. Laakiin haddii dhexdeenniba aan iscolaadinayno oo aan geesaha isku riixayno oo aan maaragta isharaantinayno oo aan kala riixanayno oo aan u aragna nidaamkii federaalka ahay ee dowliga ahay qaab qabiil, oo aan u aragna in uu ku dhisan yahay wax kala goosi, wax kala riixsasho iyo maaragta muxuu ahay muufaysi iyo muxuu ahay iscaburin, waxay keenay kala qaybsanaan siyaasadeed, kala qaybsanaan bulsho, kala aragti duwanaan, firaaq dastuuri ah. Mar kastaaba in muxuu ahay xadgudub oo dhaco, mar kastaana ay midnimada Soomaaliya iyo jiritaankeeda bohol kusii dhacdo oo dadku ay sii kala irdhowaan oo midnimadeenna iyo dowladnimadeenna runtii ay mugdi sii gasho, dalku sii kala baah furfurmo, sii kala go'o, sii kala qoqobmo ayaan gaaraynaa runtii. Marka wax aan ku weynay inaan mataqaanaa midnimo ku heli mayno, kala qaybsanaan ku heli mayno. Taladaasaan dowladda usoo jeedi lahay. Maamulada dhexe ama maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe federaalkana waxaan usoo jeedi lahay in ayagana ay ixtiraamaan dowladda dhexe. Maxaa yeelay waxyaabaha oo runtii loogu garaabi karo maamul goboleedyada ay ku doodayaan oo garta ah waxaa kamid a markii ay dowladda dhexe isqabsadaanba in dowladda dhexe ay u isticmaashay awood iyo caburin, ay tiraa: "Anaa ciidanka u madax bannaan, anaa u madax bannaan arrimihii dibadda," oo ay u isticmaasho awood, ay tiraahdo ciidana dul dhigtay, diyaarad inta u dirto ay tiraahdo: "Waxaan ka jaray gargaarkii oo maaragta maxaa deeqihii dowladda dhexe loo soo marsiinayay ee single treasury accountka, qasnada dhexe dowladda federaalka loo soo marsiinaya, maadaama hal akoon lasoo marsiiyo," inay ku gumaysatay, tirahdo idima siinaayo, ay dhuunta qabatay, cunaha ku dhegto, ay tirahdo wax dhaqaalaa idin siimaa, go'doonna ay geliso. Dowladduna hore u samaysay taas, Puntland ay ku samaysay, Jubbaland ay ku samaysay. Waad ogtihiin wixii ka dhacay ee maaragta maxaa Axmed Madow lagu sameeyey hadda se uga dabaashay. Waad ogtihiin waxaa hadda Siciid Deni lagu sameeyey. Waad ogtihiin waxa mar kasta oo ay dowladaha xubnaha ka ay ku samaysay dowladda dhexe. Waana qalad runtii, qalad aad u weyn waaye. Waxyaabahaasay tirsanayaan dowladaha xubnaha ka ee dowladda dhexe, waana xadgudub runtii ee dowladda dhexe ay mar kasta ku kacayso loogu garaabi kara ayagana. Maxaa yeelay haddii single treasury accountka lasoo marsiiyo, muxuu ahay, dhaqaalaha lasoo marsiiyo, dowladda dhexe ay ayada see rabta u maamulaysa, ay leedahay ciddii taladeeda diido shilin siimaayo, dhuunta qabana, kii iswaalana ciidanaan dul dhigaa. War saxaas sax maahan, waxaas tala maahan, waxaas dowladnimo maahan. Dal laguma maamulo saas, saas loogama shaqeeyo diblomaasiyad federaal, saas laguma hogaamiyo system federaalna, saas kuma jiri karo, laguma wada joogi karo, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe kuma wada joogi karaan. Waxaa khatar muxuu ahay loogu jiraa in dadka Soomaaliyeed waa kala irdhoobeen ay sii kala irdhoobaan. Haddaa Somaliland go'day, saan idiin sheegay, Soomaali waa kala tagtay, waa sii kala tegay, maamuladan waa kala go'ayaan, dowladay noqonayaan. Laakiin weli rajaa jirto haddii laga shaqeeyo si dhabaho daacada loo wada shaqeeyo oo mas'uuliyad ku jirto, xilkasnimo ku jirto, oo mas'uuliyadda la ilaaliyo, oo maaragtay sharciga ama iyo dastuurka iyo maaragtay muxuu ahay xeerarka iyo qawaaniinta noo degsan aan ixtiraamno oon sayta ugu dhaqanno, waxaan ka shaqeyn karnaa inaan dalkeenna mideyno oon dadkeenna mideyno oon siyaasiyiinteenna ay isu yimaadaan oo hal aragti ka duulaan oo runtii talada hal meel kusoo aruuriyaan. Laakiin haddii mar kastaaba ay dowladda dhexe dhahdo: "Anaa amiir ah, anaa muxuu ahay awood leh, anaa wax walba ay soo marayaan," Anaa caalamka la hadlayo, anaa ciidanka u madax bannaan, anaa muxuu ahay dhaqaalaha u madax bannaan, anaa arrimaha dibadda u madax bannaan, amarkayga la qaadanaa, ciddii diidana madaxaan uga istaaga hadday tirahdo, taas sax ma ahan. Waa midda haddana haysato waay oo aan arkayna maanta caddaynteedii in dowladda dhexe ay xiriirka u jartay Imaaraadka, maamul goboleedyadana ay taagan yihiin wax ka jira ma lahan, xiriirna ma jari karto, mana matasho, nama matasho, go'aankeena madax bannaan nahay, heshiisyaan la galnay, dekeday noo maalgeliyeen, ciidanay noo tababaraan, mashaariicay noo wadaan, mashaariicdeeni inaan jooji ay joojiso ma rabno, mana jooji karto, awoodna uma lahan, mana ku xadgudbi karto. Marka waxaan dhihi lahaa runtii xaalku ma fiicno. Haddaan hadda sida ay tahay wax laga bedelin oo aan miirka uusan noo soo noqon oo aan shuruucda iyo nidaamka aan degsanay ee aanan ku dhaqmin iyo xeerarka noo degsan, qawaaniinka dalkan uu leeyahay aan ma taqaannaa muxuu ahay federaalka ee aan la isku ixtiraamin, ee sida ay qodobada noogu qoran yihiin aan ma taqaannaa loo hirgelin, ee aan la iskaga dambeyn, ee mas'uuliyadda sida loogu kala sareeyo aan la isu ixtiraamin, oo qolo walba maaragtay qolada ka sarreysa aysan ku ixtiraamin, qolo kasto maaragtay shuruucda iyo dastuurkeeda aan la ixtiraamin, Soomaaliya waa ku deysay, waa ku deysay. Saana dal laguma maamulo ee dib hal isugu noqdo. Intaasaan kusoo gabagabeynaa aniga. Haddii aad channelkii ku cusub tihiin, subscribe saara, haddaa hor saarteen waa ku mahadsantihiin. Wixii tala iyo tusaale aad haystaan qaybta hoose commentiga kusoo qora. Su-aasha u dambeysa aan weydiina waxay tahay oo aan raba inaad commentiga kusoo qortaan qaybta hoose ee faallada, balse say idin la tahay dowladda dhexe ma ku qaldan tahay inay mar kasta tiraa anaa madax bannaan, anaa ciidanka awood u leh inaan isticmaalo, anaa dhaqaalaha awood u leh inaan isticmaalo, ee dowladaha federaalka xubnaha ee dowladda dhexe ay ku cadaadiso, ay runtii ku gumaysato dowladaha xubnaha ka ah maaragtay maamul goboleedyadana ma ku saxsan yihiin mase waa ku qaldan ayagana inay heshiis la galaan dowlado kaleeto, ay ciidamo noo tababara dhahaan oo iyadoon dowladda dhexe ogeyn, oo ay runtii dekado heshiisyo la galaan iyo dhaqaalo iyo mashaariic iyo maaragtay heshiisyo ganacsi, ayagana ma ku saxsan yihiin mase waa ku qaldan yihiin? Dowladda dhexese ma tahay, ma laga rabaa inay noqoto cidda tanaasulaysa ayada oo markasta talada miiska soo dhigto, wada maaragtay muxuu ahay dhexda soo dhigto, si loo ogaado waxa ay karinayso iyo qorshaha ay damacsan tahay iyo go'aanada ay qaadanayso? Su-aashaas aan idin weydiinaa, sida in la tahay qof kastaa oo aragtiisa ha soo dhiibto. Aad amaasantihiin. Inta videogan video ku xiga aan kulmi doono, waxaan idin rajeynaa khayr caafimaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.